Nafaqa cun, vitamin B cun, vitamin C, waxaana wax cuseeb ma ah. Meeshaan hadal cuseema la imaane, waa taageynaa Maxamed inaagtiis, waa taageynaa. Biyaa qaadayeysaa, lagu soo subihaa gurigiisa agtiisa ku farjiyeysaa, baabuurkiis meesha gacanta ku taawaa ku farjiyeysaa. Markiis taabtaba waa dhammaatay, waa jifti amarkaagaas ku socaa.
Tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Dayaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhicisaba kusoo aragteenba. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hani. Dhowr jeer oo sii horeysa YouTube channelkeena waynu uga hadalnay. Waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo caruurtooda laga qaatay, weliba si gaar iyadu waxaa ka qaatay caruurta aabahii dhalay. Hani in badan inta waa oga doodnay, waxaan ugu qayldhaaminay Soomaalida inay garab istaagaan oo ay caawiyaan, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed beer wax dhalay, caruurteeda ay ka maqan yihiin, xaalado badan oo aad u adagna ay wajahayso. Laakiin Hani markaan fiirinay, qiimeynay, aan miisaan saaray xaaladda ay ku sugan tahay, ma ahan qof caafimaad qaba ama fiyo uu ku sugan yahay. Hani dad badan oo Soomaalidu way garab istaageen, waa loo cudur daaray, dhaqaale waa loo ururiyey, laakiin ma ahayn qof fadhiya. Waxay u baahan tahay in si serious ah waxa looga qabta xaaladeeda caafimaad. Haddii dowladda Mareykanka ay caawin lahayd, haddii qabiilka iyo qoyska ay ka dhalatay caawin lahaayeen, iyo haddii si kale loo caawin lahaa. Hani waa qof xanuunsan, weliba dhimirka ayay ka xanuunsan tahay. Dad ayaa raba inay u ceeb qariyaan oo ay dhahaan waa fiican tahay, way fiyooda. Ma fiyooba Hani. Reality marka laga hadlo, aniga markaan arkay oo aan daawaday muuqaaladeeda, leefafka ay saaran tahay, leefafka ay dadku qabanayso, qof fiyow oo xaalkiisu fiican yahay sidaas ma noqon karo. Aabbaha caruurtaas haystana 100% waa uu ku saxsan yahay in ubadkiisa iyo awlaadiisa uu isagu haysto uu xafido. Haddii kaleeta waxa ay gelayaan xaaladda xilligan ay ku sugan tahay hooyadooda. Haddii hooyada ay fiican tahay ama qof caafimaad qaba ay tahay, caruurtaasi dabcan waxaan aaminsanahay inay helayaan daryeel wanaagsan oo labada dhinac ah. Laakiin haddii hooyadii uu buuq iyo problem, stress uu ku furan yahay, 90-ka ay leef saaran tahay oo ay dee maanta dhan wax maalayacni ay ka sheekeynayso, sax ma ahan. Arrinta igu yaabka badan ilaa hadda maskaxdii ay qaadan weysay waxaa ka mid leef mar dhow aan daawanayo ay qabatay. Leefkaasi gabdho badana usoo fuuleen. Hor dadku ma wada wanaagsana, dadkuna ma wada xuma dhammaan marka aynu fiirino. Gabdho badan, gabar waxay tiri soo fuushay, aad iyo aad u wanaagsaneed gabadhaas, hadda magaceeda ma xasuusto. Waxay tiri waxaan diyaar u tiri inaan ku caawiyo, Maraykana kula joogaa, isku meelaa joogna, isku magaalaa joogna, inaan shaqo kula raadiyo, ku garab qabto. Haddaa adigu tahay qof shaqaysanay, waxaa tiri gurigaa ku jirtaa, kiraa lagaa rabaa, gaarigaaga insurance ku jiraa, meeluu yaala, lacaga kugu soconayso, dee waxaasoo dhan haddii aad iska bixin weyso sidee noqon kartaa? Ma waxaa rabtaa dowladdu inay kuga naxday ku xirto, waxaa dhan lagaa aruursado? Waa may. Waxaa tiri shaqo waxaan kuu raadin karaa, aan kaala hadlaa booskayga meeshaan ka shaqeeyo, maalinkii aad heli karto saacadii weliba ay tiri $20, haddii aad 5 saacadood shaqeynaysid, haddaa full time aad shaqaysanaysid, inaad lacagtaas aad ku dhafsato, lacag fiican ay kuu noqonaysaa. Dee lacagtaas haddaa aruursatana lawyer waa ku qabsan kartaa, caruurtaadan wax waa ugu qabsan kartaa. Warkaas kuma socdo, wallaahi anaa yaabaa ku dhah, kuma socdo warkaas. Gabadha sidii uu hayahay warkii ka dhageysatay, waa gabadha keliya ugu fiicneed. Qofkii hadal wanaagsan kula hadlo, dha walaalay Ilaahay u laabo da laho, way toori, way dejinay. Laakiin qofkii rabo, qofkii qof caynaayo, qofkii afxumo ku hadlayo, qofkii waxun ka sheekeynaya, way dhegeysanay, ma dejinayso. Gabar kalaa soo fushay, waxay tiri aniga korkaasaa kaala socda, ay tiri intii carruurta lagaa qaatay oo aad ooynaysa waa kula socday oo ku daawan jiray. Waxay tiri xalay salaatuleyl aad tukaday, tiri salaatuleyl markaa tukaday waxaan u duceynaya, tiri adigii gabar kale oo ubadka laga qaatay, waxaan Ilaah u baryayay in ubadkaas Ilaahay uu kuu soo celiyo. Markaas waxay tiri hal midaan raba inaad tala ku siiya, tiri bili-aadna saa u baryaysay oo aad ugu cabaadaysay ugu cabanaysay waa daashay, hal mar ma isku daya, tiri Haniyey, inaad dib ugu noqoto albaabka Allah subxaana watacaala, aad gargaraacdo, aad tiri Ilaahayo Rabbi raxmaan, adaa kuu soo laabtay, wax ii qaba oo wax ii tar. Ilaahay idinku dhaariyey Soomaaliyey, hadalkaas ma hadal xunaa? Waa may. Waayahay, warkay ka dhageysatay, warkay ka dhageysatay, way ka dhageysatay. Markaas naabaxay tiri maxaa adiga kaa galay, tiri salaadeeda balaa bala. Maya, waxaa soo karay mid ciyaal suuqa oo kiinqani lah oo Ingiriiska joogo oo dulli ah. Ninkaa soo fuulay, dee ninkaas meeshuu soo fuulo qeyr lagama soo, xitaa anaa fuulay meeshii, dee wixii iga dhici kara waa dhicin. Ninkii wallaahi waxa uu ku hadlayo qaarkood idiima soo gudbin karo, wax dheghiin u wanaagsan ma aha. I think waa wada taqaaninba ninkaas, wax fiican social media kama sheego. Ninkii gabadhii caaya naaya meeshan cilaaj miya, maxay tahay waanada, maxay tahay talada gabadhan si loo waanaa gabadhii oo dee qofkan si walaaltinimadii wanaagga u waaninaysay u wacdinaysay ayuu waxba uma reeban. Waa marka inta aan xanaaqay oo leefka qabsado asaga ani asaga naloo kala firaaqay meesha. Marka Soomaali waa la ogaaday, wallaahi qofkii wanaag kuu sheegaya, ku Ilaahay ku xasuusinaya ma rabaan.
Laakiin ninka si uu caytamayo u dhahay, wuxuu dhahay waxa xataa gabadha uu ku dhiirigelinaya inay sixir adeegsato. Nigeria, Kenya, Hindi, dad badan uu tilmaamay saaxiriin waaweyn, uu dhahayo qarashka waa laga caawinaa, ninka nimankaasa kugu soo xireynaa, sixir adeegso, haddii sixirkaasi wax kuu qaban waayo weligeena hana salaamin, waa sixireyna Maxamed, waxaan ku tusaynaa Maxamed iyo caruurtaba inay kuu soo laabtaan. War taas ayaa lagu dhiirigelinaya. Marka Soomaaliya waa dareemi kartaan qofkaas inuu qof yahay, qof la dhahay Ilaahay subxaana watacaala albaabkiisa gargaraac, salaatuleel tuko, Ilaahay bari, qof la diiday la dhahayo qofkan waa sixirina, sixir adeegso, aqbalay. Ma kula tahay adiga qofkaas in qof maskixiyan uu yahay qof iyo waa may? Gabadhaas way waalan tahay, haddaan ku leenahay, habeenaan leenahay, way waalan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Wax kale oo la leeyahay oo Ilaah abuurta ma jirto. Dad xunxun ayaa jiro aad iyo aad gabadhaas uga faa'iidaysanaya, fursado badan ka dhex arkay meeshaasi, raba inay sii waalaan oo keliya. Marka bal wax yaraan isla daawan doonaa muuqaalada qaarkood oo aan jeclaysanaynin ama codadkaas inaan idin maqashiyo, bal aynu isla eegno. De gabadhaas Soomaaliyeed haddaa qaraabe iyo tol ay leedahay, gabadhaas waxa loo qabto, dee adduunka waxa laiskugu taraaye, bal adduunyadan waxa loogu qabta gabadhan. Marka bal sida uu caaytamaya ninka.
Kenyaati iyo Sheekh Hindi, afartaa sheekh wax waaye, hooshooda waa kala culus tahay. Maxamedkan aad sheegaysid waa la taagaa, ilmahaaga igoo nadiif ordayna kumaha. Meesha technology la gaari, bini aadam waa kaa soo saarta dan Sheekh Cabdiqaadir.
Intaa sheegaysidaan muxuu?
Hani abba ka
War hooyada hani ka wasa, naga aamus, makhnuudka makhnuudka jira ee xanuunsan.
Kuwan jaahiliintan dartood ii tuurtay.
Maxaa lagu tuuri makhnuudka makhnuudkiis la jirin?
Wallahi yaa naftaa kasii socota.
Nin hooyo Nin hooyaa ku waalatay, hooyo maxaa ugu waalatay adi?
Muudka gal, gaalo gaal ku dhal, gabarta aan kaaga sheekeynayna calad baa ku dhashay, muudka gal ee damiirka lahayn.
Hal mar asagan dhegeysana, hal mar adeeg.
Maxaan ka dhageysana? Nin xanuunsan baan dhageysana, ibsaal ku jiro. Habartiisa dadkiisa waa soo ziyaari waaya, anagaas qofka lagu soo ziyaartee entertainment naga dhigi waaya bisusaan. Carar waa kaasa yaala jooga, cid la joogto ma jirto, ibsaalkaas lugta isku taagan yahay.
Ana cafan, ana cafan.
Wuxuu is dhowya haddaa dhimatid walba dadka ha ku ogaadaan.
Ha, dadka markhaati dhimashadiisa waa markhaatina ka dhaqado hooyadaa hoos.
Adoonta.
Qani, ana waa la oynaysa ku ogahay.
Abaayo.
Laangabnimada la oynaysa, laakiin braa.
Reer Xamar eelaangaabbe weligee maba arkin, Xamaraabi alula hooyadaa hoos.
Weligeed saana.
Xamaraabiyaaba lagu dhahay be, dadka reer Xamaraaba lagu dhahay magaalada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawaad.
Calaykum salaam abaayo, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay.
Waa duuman tahay dee.
Waxaan rabaa inaan iraahdo horta qof walba fikrad buu leeyahay, soo wuxuu dee awooduu dhahaya. Ani waxaan rabaa inaan iraahdo, walaalay, ani waxaan ku dhihi lahaa ilmaha waa soo ceshanay, way kuu imaanayaan insha Allah, niyadda gasho. Ama maqlaysiin?
Waa kuma qalana, soc telefoonkaa tacbaan ayaa ku jeedaa sodey.
Haa, marka walaala, insha Allah ilmaha way kuu imaan doonaan, laakiinse marka hore adiga cunto healthy cun, adi istaag taag, nolosha taago, iska casho tag, nolosha nafta khayr u sheeg, guriga iska hagaajiso. Adiga nolosha markaa kacsatid, sankaas ka hadashid, dadka iskala sheekayso, iska farax, iska sheekee, ma fahamtid?
Wax cusub ma sheegayso baa, waa isdaaliyoosaa ummadana waxaanay.
Yaa walaalo.
Hadal cusub maasaa, wax cusub hadda soo baxay. Waxaa
Maya, ma cusbo, laakiinse hadday taa samayso meelay ku gaareen.
Cusub miya?
Anaga waa dhahnay, dad walbaa dheheen hadal cusub baa loo baahan yahay. Sheekh Sixroola meeshaan yaalaa.
Wallahi 2 sana loo sheegay, ma fahamtay gabadha
Isfidi, cunto cun, haa, tur tur, saasaan kaa rabaa. Wax cusub maba sheegoyin, kulligood fiir, isku hadal le waay, kulligood isku hadal waay.
Hadal kale soo celcelinaya.
Halkii hadal le kugu soo celcelinaya hadal.
Haa.
Anaga sheeka cusub waa la imaanay.
Yaalo shiiqaas ka warama.
Haa, anaga sheeka cusub ku haa.
Abuu fiiri, anigu waa kuwataa kowdhe, laakiin dadka madow iskaga dhamaa walaalo.
Hay hay, ilaaha cadday, dhib ma jirto, gariireeni cadday, dhib ma jirto. Ma inaan kufaano ma marko, dhib ma jirto, waa wataan laan laan le waay.
Walaayaro iyadoo lacagtii hoos laga madooya ma ogdo waryaa kinka.
Mala diidino ana wallahi, laanka laan le waay, ma ogto, cadaada madoowaada waa macyaale, hal meel laga soo baxay. Nafaqa cun, vitamin B cun, vitamin C, waxaana wax cusub ma ah. Meeshaan hadal cusub la imaane, waa taageynaa Maxamed inaagtiis, waa taageynaa. Biya qaadaysaa, lagu soo subihaa, gurigiisa agtiisa ku farjiyeysaa, baabuurkiis meesha gacanta ku taawaa ku farjiyeysaa. Markiis taabtaba waa dhammaatay, waa jifti, amarkaagaas ku socaa, amarkaagaas ku socaa, wallaahi bile hadda maku subiyaa sixir.
Hani ku sugaa.
Sixir marwii ma iga dhaafin kan waxaa ka hadlaysa ku baryaa.
Ma aba fiir, anaka waa daalnaya meeqsana ku fiirsona filinka bilawga ilaa dhamaadka, dhamaadaan rabaa inaan ka dhigo. Maalin kasta waa oosi, anagoo salaad tukanaa ooni, anagoo baabuur wadayna ooni. Filinka waa la socdaa hani, waa ogtahay filinka ninka ko actarka waa daalna. Marka anaga xaqaagaan rabnaa anaga inaan ku soo celi walaashii inaad tahay jidka. Anaga dadka keliya waxaan nahay ilaa hadda kaa daalin, ilaa hadda kaa tegin, ilaa hadda kuyasoonin. View maraadino, follow maraadino, waa ogtahay weys manoo dhoorno yaa. Marka anaga xal fiicanaan ku haanaa. Sheekh Sixrool haddaan kugu wacaa dirtid nambarkiisa haa maasa hoy wacaasla.
Waa soo gagabeynaynaa dhe.
Haa, filinka nambarkiisa maasa ano iga dhumaya.
Waa raadinaa lambarka, waa haya kii maalinta haddii wacnan.
Haa, waa dhamaatay. Hay hani keerata marka sixirka waxaa jirta black magic call lahaa, kuwa culeyska waay, kuwana waa weyn yahay. War neefsata ma neefsaaya hani?
Kinga qaniyow, waddo kale ma u sheegi kartaa hani oo sixir ahayn oo Maxamed lagu helaa ilmaha?
Ma wadda kale ma taal haddii aad haysata hadal cusub kan baa ku dhegeysanaya.
Soo fakar may adinka la soo fakara, adinka fakara hani waxay
Meel walba tagnay, meel walba tagnay, meel walba tagnay, waa soo daalnay. Dadkiisaan u tagnay, dadkiisaan soo sabnay, meel walba daalnay. Ininka hadal wax cusub ma haysin oo sheeg baan dhegeysan karno.
Okay, waxaa yeelay comment adinkana soo fakara, anagana one minute aan soo fakarayna hani xal inoo helo waaya.
Soo fikir wax cusub keena idin.
Way kanaa ninka sixroolaha imaaday, ma garat?
Dhegeysa hadda hani lacag le.